الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 177 ee ka mid ah Suuratu Lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: laysa albira, wanaagga iyo samuhu ma ahaanin, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina, qibala almashriqi, mashriq iyo bari jihadiisa, waalmaqribi, iyo galbeed jihadiisa inaad u jeedisaan wejiyaalkiina, samo iyo biri ma ahaanin. Walaakina albira, walaakina dalbiri, walaakina albira dalbiri, ka biriga u saaxiibka ahi, man mid weeye aamana rumeeyey billaahi Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kutubtiina rumeeyey, waatalmaala, waannebiyiina, nebiyadana rumeeyey, waatalmaala, maalkana siiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, isagoo jecel, dawil qurbaa, kuwa qaraabadaa siiyey, walyataamaa, agoommada, waalmasaakiina, iyo kuwa baahan, wabna sabiili, iyo kuwa wabni sabiili iyo kuwa wabna sabiili, iyo kuwa socotada, wasaa'iliina, iyo kuwa dawarsanaya, weydiisanaya, wa fi riqaabi, waatalmaala, xoolaha ku bixiyey, fi riqaabi, fii faki riqaabi, qooraha fakintooda iyo xoraynta, wa aqaamo salaata, salaada ogey, waata zakaata, sakada bixiyey, waalmuufuuna, kuwa oofinaya, ka soo baxaya waaye, bicahdihim, ballankooda, idaa caahaduu, marka ay ballan galaan, wasaabiriina, waxaan ammaanayaa baa ilahay kuwa ku sabraya, filbaasaayi, faqriga iyo baahida daran, waadaraa'i, iyo xanuunka iyo tawsa daran, kuwa ku sabraya ayaan ammaanayaa, waxiina alba'si, iyo dhibaatada xilligeeda iyo xilliga dagaalka. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, sadaquu, ka run sheegay iimaankooda ama khayrkaa iyo wanaaggaa sheegashadiisa. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaga unbaa, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya uni kuwaa weeye. Aayadda ama suuradda Suuratu Lbaqara inta aynu soo marnay ee ka badan kala barhkeeda waxa ay ka hadlaysay ama ay u badnayd usuusha diinta iyo waxyaalihii xumaaye ay ku sifaysnaayeen amaba ku tilmaanaayeen qoladii reer Banu Israa'iil. Dowladdii islaamka ahayd ayaa la aasaasaya, maqarkeedu uu ahaa Madiina. Markaa usuushii diinta ayay in badan ka soo hadashay suuraddu. Isla markaa qoladaa Yuhuudda oo la deganayd amaba caam ahaan ahlu kitaabka oo la deganaa Madiine iyo hareeraheedaba, xumaantooda iyo wixii markaa kaga imanayay si ay markaa ugu diyaargaroobaan ayaa suuradda intaa hore aynu soo marnay badideedu ay ka hadlaysay. Halkan laga bilaabo khaalibka iyo in siday u badan tahay suuraddu axkaamtii farciga ahayd ee markaa hadday noqoto dee tii qoyska iyo hadday noqoto tii guud ahaan ummadaba ayay ka hadlayaan inta hadhay markaa badideed iyo mucdamkeedu. Ilaahay markuu faray dadka mu'miniinta inay markii hore u jeestaan Baytulmaqdis, kadibna uu Kacbada u soo weeciyey, arrintaasi waxay ku adkaatay in badan oo nimankii ahlu kitaabka ahaa, muslimiinta lafdoodana waa ku adkaatay in ka mida meelay ka duraan markaa nimankii Yuhuudda ahaa iyo nimankii mushrikiinta ahaaba ayay ka dhigteen. Aayaadkana Ilaahay markaa soo dejiyey iyo kuwii horeba, iyadoo Ilaahay ku caddaynaya xikmadda iyo ujeeddada uu arrintaa ka leeyahay, oo waxa weeye waxa muraadka iyo ujeeddada iyo xaqa iyo diintu waxa weeye Ilaahay in la adeeco, awaamirtiisana la qaato, jee iyo in loo jeestay halalyaaliya halkuu kuu jeediyo, iyo in la raaco wixii markaa uu sharciyeeyey. Kaas ayaa biriga iyo taqwada iyo iimaanka dhammayska tirani uu noqonaya, mase noqonayo in ujeesi un la laasimo markaa jiha markaa bari ama galbeed loo jeeso. Taa markaa daaca kuma sugna haddaan amar Ilaahay loogu jeesanaynin iyo sharcigiisa.
Marka hadda aayaadkan yaa lagula hadlayaa baa la yidhi. Culimada qaarkood waxay leeyihiin muslimiinta ayaa lagula hadlayaayo, waxaa la leeyahay khayrka oo dhammi intaasuun maahee, khayrka iyo wanaaggu waa badan yahayo waa kan laydiin sheegayo. Iyo maya, ahlu kitaabkii ayaa lagula hadlayaayo, waxa weeye war biriga iyo wanaagga iyo khayrka iyo samuhu maaha un markaa in bari loo jeesto ama galbeed loo jeestee, waxa weeye siday ayagu sheeganayeen khayrku intaa waa ka fara badan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: laysa albira. Markaa laysa albiru iyo laysa albira waxa weeye waa laba qiro labaduba. Haddii aynu tan dee musxafka inoogu qoran aynu raacno, laysa albira waa khabarkii layse oo muqadama, masdarka anta iyo ficilkaa halkaa laga awilayo ee an tuwalluu wujuuhakum na waxay noqonaysaa waxa weeye ismigii oo mu'akhara buu noqonayaa. Marka Alla wuxuu leeyahay laysa albira, biriga iyo wanaagga iyo samuhu ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan, ay tawliya laysa albira mahani tawliyatukum jeedintiinna aa wejiyaalkiinna halkaa u jeedinaysaan, waxa weeye birigii oo dhan ma ahaanin. Birina waxaa la dhaha kelimatun jaamicatun likulli khisaali alkhayr, waa kelmad koobsanaysa khayrka khisladihiisa oo dhan, mid muuqdiya mid qarsoonba, waana kaa markaa nabdu ay ku xasilayso, waana ka ka soo horjeeda dembiga iyo markaa xumaanta ayuu ka soo horjeedaa. Markaa laysa albira ma ahaanin khayr, yacni wanaaggii iyo sabihii iyo khayrkii oo dhammi an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi waalmaqribi, jihada markaa mashriq ee markaa cadceeddu ay ka soo baxda iyo dayaxa iyo xidiguhuba ee bari, waalmaqribi iyo jihada ay cadceedda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo ay u dhacaani, jeesigaa halkaa u jeesanaysaan salaadiinna, waxa weeye biri oo dhan iyo khayr badnaantii intaasuun ma aha. Markaa mu'miniin iyo kuwii kaleba waxa weeye hadalku wuu ku dhacayaa. Mashriq iyo maqribna waxa markaa loo soo gaabsanaya jihooyinka markaa kuwa ugu caamsan bay ka mid yihiin, ama dee yuhuud qibladoodii iyo qibladii nasaarada ayaa markaa lagu ishaaraya. Walaakina albira, birigu baa Ilaahay leeyahay man aamana billaahi. Haddaba si ay dee isu waafaqaan ama isu mutaabaqeeyaan ismiga iyo khabarku, si ay isu mutaabaqeeyaan, waxa weeye ilaa afar siyaalood ayaa loo macneeyaa. Walaakina albira dalbiri dalbari ka biriga iyo dalbiri ka biriga iyo wanaagga u saaxiibkaahi man aamana billaahi weeye. Ama biriga in la yidhaahdo waa bimacnaa ismu faacilo, walaakina albira ay ilbaara, ka baariga ah ee biriga iyo wanaagga samaynaya man aamana billaahi weeye. Waxaa kaloo la odhan karaa walaakina albira biru man aamana, birigu waxa weeye iyo wanaaggu waa biriga iyo wanaagga uu samaynaya man aamana billaahi, Ilaahay ka rumeeyey biriga iyo wanaagguu samaynaya weeye. Qaab afraad baa jira isaguna, walaakina albira waxa biri iyo sama iyo wanaag iyo khayr dhammaanti uu yahay man aamana billaahi, waa ka Ilaahay rumeeyey. Biriba haddaad doonaysa kaa Ilaahay rumeeyey weeye iyo wuxuu samaynaya. Waxa waa lagu mubaalaqoonayaa markaasoo birigii iyo wanaaggii oo soconaya baa laga dhigayaa qofka markaa arrimahaa sameeyeba waa mubaalaqaya, waa ku xeeldheeraasho. Si aynu maantaba innaga aynu u isticmaalno luqadeennan cusub aynu dhahno waxaa soo soconaya, xishoodkii oo soconaya, qiimihii oo soconaya, mabda'ii oo soconaya, waa qofka aynu inaguba maanta u nidhaahno. Ilaahay wuxuu leeyahay walaakina albira, qofka markaa biriga u saaxiibkaahi ama qofka baariga ah ee wanaag sameeyaha ahi man aamana, ama walaakina albira biru man mid birigii weeye aamana Ilaahay rumeeyey, Ilaahay markaa jiritaankiisa rumeeyey, rabbinimadiisa iyo kownkan isagu inuu maamulayo rumeeyey, uluuhiyadiisa iyo inuu isagu cibaado mutay rumeeyey, asmaadiisa iyo sifaadkiisa markaa rumeeyey, kaa weeye ka baariga ahi. Aliimaan billaahina dee waa arkaanuliimaan asalkoodii kii ugu weynaa weeye. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana Ayadana rumeeyey birigiisa weeye. Waa maalinta qiyaamaha iyo wax alyaaliye wixii ku dhex jiray, isa soo saarkii iyo xisaabtii iyo is-abaalmarintii iyo markaa dee wixii ka sameeyey janniya naaraha. Waxa weeye waa rumaynta markaa ka rumeeyey Ilaahay rumeeyey, walyowmil aakhirina rumeeyey, birigiisa iyo wanaaggiisa ama baarigu kaas weeye. Inta badan Ilaahay wuxuu xidhiidhiyaa rumayntiisa iyo maalinta yowmal aakhirka ayuu xidhiidhiyaa, lianno maalinta aakhira rumaynteedu arkaanta iimaanka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay Ilaahay rumayntiisa dabadii. Waxaa la yidhaha waa ka qofka ku xambaaraya waxa weeye camalka, waa ka ku xambaaraya sabirka iyo adkaysiga, liannahu wuxuu rumaysan yahay qofkani inay maalin dambe jirto oo dadkao dhan lasoo wada saarayo oo la xisaabinayo. Saa daraaddeed buu wanaagga u samaynaya, saa daraaddeed buu xumaanta markaas dee uga joogsanaya, saa daraaddeed baa wixii lagu sameeyo ugu adkaysanaya, leanna wuxuu rumaysan yahay maalin dambe inay jirto. Qofka laakiin aan taa rumaysnayni dee waa dadka aynu arkayna waxa layaaliya waxay doonaan samaynaya, wax ka xaaraanaya aanay jirin. Sidaa daraaddeed baa Cumar bin Khadaab waxaa laga yidhi: lowla aliimaanu bilyowmi alaakhir, haddaanu jirin rumaynta maalinta aakhiro, la ra'ayta min annaasi hayra maa tara, waxaad dadka ka arki lahayd waxaad arkaysa waxaan ahayn. Dee waa saa maanta gaaladu ay u dhaqmayso. Waalmalaa'ikati, wa aamana rumeeyey, bilmalaa'ikati, malaa'igta markaa ka rumeeyey birigiisa iyo wanaaggiisa weeye. Malaa'igtuna waa jamcu malagoo dee waa caalamka qaybiga ah Ilaahay nuurka uu ka abuuraye, wuxuu Ilaahay faray uun sameeyey, wuxuu Ilaahay u diidayna markaas aan samaynin ee markaa macsiyada samaynin. Markaa in calaa wajhi lijmaali guud ahaan malaa'igta jiritaankooda u rumeeyo waa rukn min arkaan aliimaan. Inta markaa laynoo sheegay ee dee Jibraa'iil ka mid yahay, Mikaa'iil ka mid yahay, Israafiil ka mid yahay, ee nusuustu inoo magacowday iyo acmaashooda iyo awsaafdoodana ayagana waa in la rumeeya. Walkitaabi, iyo kitaabkii ka rumeeyey weeye. Wa aamana bilkitaabi, kitaabkiina markaa rumeeyey. Kitaabka waxaa laga wadaa asha ku jirta waa liljinsi oo kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kii ugu horeeyey ilaa kaa ugu dambeeyey khatimay kitaabka Nabiyullaahi Moxamedana, kuwaana wada rumeeyey dhammaantood inuu Ilaahay soo dejiyey oo xaq ku soo dejiyey rumeeyey wey. Waannebiyiina, iyo nebiyada iyo mursaliinta Ilaahay uu soo diray ee u soo diray markaas ummadaha dhammaantood, Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebiyuna Moxamed laga soo gaadho, ka markaa rumeeyey weeye markaa biriga iyo wanaaggiisa weeye. Wa aata almaala wa acda almaala, maalkiina bixiya. Ataa bimacnaa acdaa weyne, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Wa aata almaala, maalkiina siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo jecel, ama calaa xubbihi maca xubbilmaali, xoolaha isagoo jecel ayaa wuxuu siiyey dawil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ahay, qaraabada ay yihiin ayuu iyadana siiyey. Marka calaa xubbihi, isagoo jecel, oo muxuu u jecel yahay? Xoolii buu markaa u baahan yahay ama nafdiisa ayaaba ku xidhanoo xoolahana xoolo aada u wanaagsan ama aada u qurux badana, waana xilliyada markaa dee waxbixintu ay ugu wanaagsan tahay. Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubbihi miskiina, sida Ilaahay uu yidhi. Ama dee xadiidkii saxiixaaba nin baa Nebiga sala allahu calay wasalam u yimi, wuxu uhi: ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqatee baa ugu ajri weyn, Rasuul Allow? Markaasa wuxu uhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu alghinaa, inaad sadaqadaysato adigoo caafimaad qaba, bakhiilaya, faqri ka cabsanaya, qaninimo iyo markaa wax isku yar hagaajinna waxa weeye doonaya, taas ayaa markaa ugu fadli badan. Waatal maala, maalkiina markaa bixiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, waatal maala, maalkiina siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo jecel, yacni xoolahaa jecel, amaba yacni isagoo markaa maalka jecel, ama ay isagoo markaa dee waxbixinta jecelna. Culimada qaarkood baa yidhi calaa xubbihi, isagoo markaa maalka jecel ayuu markaas bixiyey. Waxaanu markaa siiyey dawil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, dadka qaraabadiisa u bixiyo. Waxa markaa sia loo leeya loogu horraysiyey xaqooda ayaa adag. Midda labaad ee xaqan waxa qaraabada la siiyaa xaqii markaa sadaqada iyo xaqii siladaba uu ku noqonaya. Oo xadiidkii saxiixa Nebigu sala allahu alay wasalam waa kii yidhi: sadaqada miskiinka lagu sadaqaysaa waa sadaqo, laakiin kaa qaraabada tiini waa laba oo waa sadaqo iyo silo iyo xidhiidhin. Waa tii markaa haweenaydii Cabdillaahi ibnu Mascuud Weydiinaysa ee lahayd sadaqada ma naga gudaysaa ragga yaga aan siinana qaba iyo agoonaan markaa hayno. Nabigu sala allahu alay sl wa kuli nacam haa, laba ajri ayaa le, ajru lqaraaba wa ajru sadaqa, iyo ajarkii markaa sadaqadaba. Markaa dee sidaanay u kala dhow yihiin ayaanay u mudan yihiin, oo nebigu sala allahu alay wasalam yaa ugu mudan warkuu yidhi, yacnii suxbadayda wanaagsan, wuxuu nebigu sal lla alay sl hooyada, kadib hooyada, kadib hooyada, kadib aabbaha, uma adnaaka adnaak, dabeetana midba midka uu kaaga dhow yahay. Walyataama, agoommadiina markaa isaguna siiyey ee wixii uu bixinaya agoommada siiyey. Yataama waa jamcu yatiim, yatiimna min alyutmi oo markaa keli noqoshoabaa laga soo qaatay, waana qofkaa uu aabbihii dhintay ee aan qaangaadhin, ama ha ahaado mid ama mid dhadig ha ahaadee. Marse hadduu qaangaadho agoon lama yidhahdo, laa yutma bacda alixtiraam. Nabigu sala alla alay slam wuxu uhi qaangaadh dabadi agoonnima ma jirto. Walmasaakiina, masaakiintana siiyey. Masaakiinta hadda waxaa looga jeedaa un kuwii baahnaa. Had iyo gooraale miskiin iyo faqiir haddaanay meesha ku wada oolin ee ama faqiir yaallo ama miskiin yaallo, waxaa looga jeedaa un kii baahnaa ee ama aan waxbaba haysanin oo faqiirkii markaasa, amaba kii wax helayay laakiin wuxuu haystaa aanay ku wada filayn markaa ka siiyey weeye. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam miskiinka isaga inoo macnaynaya wuxuu uhi miskiinku maaha ka wareegaya dadka wareegaya ee afgeliska iyo labada afgelis iyo xabada timir iyo labada timire ay markaa celinayaan. Miskiinku waa yibhi rasuul alladii laa yajidu ghinan yugniih walaa yuftanu lahu fayutasadaqa calayh. Wuxuu uhi waa ka aan helaynin wuxuu ku kaafdoobo, isla markaa dadkana aansa soo hortaagaynin si loogu sadaqayso, kan badanna waa kaa. Wabna sabiili, iyo markaa kii socotada ahaa ka markaa xoolihiisii ku bixiyey weeye. Ibnu sabiilna markaa waa kii socotada ahaayo. Ibnu sabiil ina waddo waxaa loogu bixiyey waxa weeye dee waddadaas iyo hilinkaasu hayaayo, waxa weeye taas ayuu markaa laazimo, saasaa ina waddo amayna helin loo yidhi. Wasaa'iliina, wa amdaxu waxaan ammaanayaa wasaa'iliina kuwa markaa saa'iliinta ahee markaas weydiisanaya ee waatal maala maalka markaa siiyey, yacni ibna sabiili wasaa'iliina iyo kuwa markaa weydiisanaya ayagu markaa dadka weydiisigooda markaa usoo bambaxayee, ama lisaanulmaqaal markaa dee dadka hadal ku weydiisanaya usoo bambaxaya, ama lisaanulxaal ku weydiisanaye dee tacarudka iyo isubandhigidda samaynaya. Wa fi riqaabi, waa tal maala xoolihiina ku bixiyey, fi riqaabi fii faki riqaabi, qooraha fakintooda markaa addoommadii inuu markaas xoreeyo qoortoodii markaa uu dee ka fakiyuu ka saaro, waxa weeye addoonnimadii saarnayd, iyo kuwii markaa dee la qafaashay ee la haysay markaa fakintooda ka xoolihiisa markaa ku bixiyey wey. Wa aqaamo salaata, salaadana ogey, wa aata zakaata, zakadana bixiyey. Salaada ogay ee faralkii iyo sunnihii, shuruuddeedii, arkaanteedii iyo sunnayaasheedii iyo waxeedii arkaanteedii oo dhan u dhammaystiray. Waata zakaata, zakadana faralka ahaydna bixiye, dadkii mustaxiqiinta ahayd siiyey. Waalmuufuuna waa kuwa oofinaya, wahuma almuufuuna kuwa oofinee ka soo bixi weeye, bicahdihim ballankooda ayay ka soo bixi, idaa caahaduu marka ay cahdi iyo ballan Ilaahay la galaan amba ay dadka iyo bini aadmiga la galaanna waxa weeye kuwa oofinaya. Aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq. Cahdiguna waa kaa iyagiyo Ilaahay udhexeeya iyo kaa iyagiyo khalqiga udhexeeyaba, cahdiga iyo ballankana waa kuwa ka soo baxo oofiyo aan munaafiqiin aan ahayn. Wasaabiriina, Ilaahay wuxuu leeyahay wasaabiriina waxaan ammaanayaa amaba aan gaar yeelayaa kuwa sabraya baa Ilaahay leeyahay. Oo xaggii markaa markii ay sifaadkii markaa ay soo noqnoqdeen ayaa xaggii wujuuda icraabtooda la yar kala duway, sidaasaana ku xeel dheer baa la yidhi xagga macnaha iyo wax sheega oo leanna waxaa la yidhi haddii hadalku dee nabadun ku wada socdo waxa weeye in badan laguma baraarugo, laakiin marka usluubkii iyo siyaaqii marka hadalkuu socday waxa weeye la bedelo, waxay keenaysaa markaas baraarug iyo soo jeesi iyo markaa arrimaha gaarka loo xusayo in lagu baraarugo. Wasaabiriina waxaan ammaanayaa ama wasaabiriina waxaan gaar yeelayaa kuwa sabraa ayaa Ilaahay leeyay, filba'saayi xaaladda markaa daran iyo faqriga iyo markaas markay waxla-aanta daran ay ku dhacdo kuwa sabraya ayaan ammaanaya.
Ee inay cadhoodaan amaba markaa dee xoolo si xaaraana ku raadiyaan ka sabraya, ka adkaysanaya. Wadaraa iyo daraaga, xaaladda markaa adag ee xanuunka iyo tawsta iyo dhibaatadu markaa ay qabsatana xaaladana ayuu ku sabraya. Annii masaniya duru, siduu markaas Nabiyullaahi Ayuub lahaa. Iyo waxiina alba'si, dagaalka xilligiisa kuwa markaa sabraya ee dilka iyo dhaawaca iyo dhibaatada ka soo gaadhaysa waxa weeye ku sabraya, kuwaas ayaan ammaanaya ama si gaar ah u xusayaa ayaa Ilaahay leeyay. Haddaba filba'saa'i wadaraa'i baa la yidhi, oo fii ayaa loo adeegsaday. Macnaha ibtilaaga, arrimaha la isku imtixaamo, faqriga iyo xanuunkaasi waa mid badan, wakhti badan, wakhti dheerna qaata. Waxiina alba'si marka Ilaahay leeyahay, ayada waxa weeye waa xilligaa dagaalka unoo isaga inta badan dagaalku ma dheeraado. Waxaana saddexdan Ilaahay ugu gaar yeelayaa, aad bay ugu baahan yihiin sabir xaaladda ah, li'annahu dhibaatooyinka ama xanuunka markaa xagga qalbiga ka haysta ama macnawigaa ka haysta ama xagga jidhka iyo xisaanu haysta ayaa fara badan. Sabirka markaa xaaladaha lagu sabraana waxa weeye noocyaalkii sabirka oo dhan ayaa soo gelaya, oo sabir qadarkii Ilaahay lagu sabro, sabir markaa Ilaahay daacadiisa lagu sabro, iyo sabir markaa macsiyada laga sabraaba waxa weeye way ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu intaa inoo soo dhammeeyey, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye sadaquu ka run sheegay iimaankooda, kuwa waxyaalaha sameeyey ee sifooyinka iyo tilmaamaha laga helay, aladiina kuwii weeye sadaquu iimaankooda ka run sheegay, ama biriga iyo wanaagga iyo samaha sheegashadiisa kuwa ka run sheegay weeye. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya waa ayagu. Acmaashaa kuwa markaa ku sifaysan, weliba iyagoo dhowba haddana ulaa'ika kuwaasi la leeyahay, kuwa qiimaha weyn le markaa bannaankaa u baxay ee sifooyinkaa ku sifaysani, aladiina sadaquu kuwa ka run sheegay weeye ku sifowga markaa wanaagga iyo iimaanka baatin ahaanay qalbiyaalkooda ka khaalis yeelay, daahir ahaan markaa aqwaashooda iyo afcaashooda markaa ku run sheegay, yacnii waxa weeye iimaankoodii iyo wixii ay rumaysnaayeen ugu rumeeyey acmaashoodii iyo wixii ay qabanayeen. Marka waa shahaada min Allah, Ilaahay markaas uga marakacay dadka arrimahaa sameeya inay markaa ka run sheegeen wixii laga doonayey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanayaay kuwaasu weeyaan baa Ilaahay leeyahy xaqan. Markaa kuwa ka cabsaday kuwaas weeye. Markaa sidqi iyo runnimo ayay kulansadeen markaa ay dee wixii wanaagsanaa sameeyeen, taqwo ayay markaa sameeyeen, oo wixii maxduuraadka ahaayee markaa biriga diidayey ayay markaa ka tegeen. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, hadiyo goraale marka la kulmiyo biriguna waa wanaagga iyo samaha samayntiisa, taqwaduna waxay noqonaysaa wixii xun markaa ka tegitaankeeda. Markaa waxa weeye birigaasina taqwadaas ayuu markaas ka mid yahay ayaa Ilaahay leeyo. Kuwa arrimaha ku sifoobay, kuwa iimaankoodiina markaa ka run sheegay weeye, isla markaana waxa weeye si dhaba Ilaahay uga cabsaday. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.